Cunuga Soomaali miya mise waxaa waay Kenyaati? Horta waaba kala kasi leh.
Asaa weydiinaya.
Wiil Soomaaliyeed baan ahay.
Haye.
Ha wata calanka Soomaali hadduu yahay, Soomaaliya kale calan.
Ayagoo ii soo bandhigay dadkii aan maanta nin oo miyii oo lahayo, yani wax la'aan ay haystaan oo maanta meeshaas kuma aha.
Kalsan TV ayaad naga daawanaysaan daawadayaal. Waxaan ku suganahay bartamaha isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho. Cabdikaafi Cabdiqaadir Nuur oo 25 jir ah ayaa dhinacayga taagan. Sheekada xiisaha leh ee halkan taala waxay tahay, waxa uu wataa waa astaanta qaranka ama astaanta calanka Soomaaliyeed. Waxa uu bilaabay muddo 2 usbuuc hadda laga joogo inuu ku maro waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo aan loo dabaaldegayn toddobaadka xorriyadda, maalin walba calankan isagoo wato. Ujeeddada ka dambeysa iyo weliba sababta uu calankan maalin walba isagoo gacantiisa u wato ugu dhex wareego waddooyinka caasimadda ayaan wax ka weydiinaya.
Waxaa igu sababay inaa maalin kasta calanka soo qaado oo igu dhiirnaatay inaa calanka maalin kasta aan wado. Wax kale ma aha, ummadoo dhan waxa waaye calamay yeesheen oo nin walba maanta waxa waaye calan oo wataa.
Haye.
Marka haddii nin kastuu yidhaahda ana calankeyga, uu yidhaahda aniga dhulkeyga waa intaas, meeshaasaan maraa, xaggaasaan ligu yaqaanaa, ana waxaan leeyahay bal aniga dhulka isku yaray maayo.
Haye.
Calankaygana waa kaa cawaalo weye oo Soomaaliya oo dhan baa aniga ayaan ka dhexeeyaa oo calankayga waa kaa. Marka haddaad leedihiin marka dadkiina sheeg calaamaha aad samaystaan aad leedihiin aniga waxaan ahay yacni anigu meeshaasaan ka soo jeeda ama dhulkaasaan ahay, waxaan leeyahay waxaas wax fiican maaha.
Waa gartay. Markaad aragtay in qabaa'ilaadka iyo maamul goboleedyada calamo kala duwan ay samaysteen iyo degmooyinka, may kugu dhalatay arrintan?
Arrintan aniga marka horeba way igu jirtay.
Haye.
Laakiin mar meel aan usoo maraa laasanaa.
Goormay bilowday marka?
Waxaan bilaabay waa ilaa hadda adiga mar horaa jirtay inaa aan bilaabaan aan rabay, laakiin safar baan aaday oo hooyaa igu tiray ii soo noqo oo dhul kale Soomaaliyeed oo joogta.
Haye.
Marka taasaa igu sababtay inaan marka aan markaas aan sheeg aan iska daayo oo sidii aan iskaga daayo. Marka haddaan ku soo noqday marka aan isleeyahay marka calanka dib uu soo celi.
Calanka marka adi deegaan ahaan intay degan tahay, degmadee degan tahay?
Aniga waxaan deganahay horta suuqa xoolaha haddaa idin sheego. Teeda kaleeto niyo suuqa xoolaha waxaa ka qabtaan waa cabsi cabsi iyo waxaad ka qabtaan iyo in la dhaho meeshaan waa meel cabsi cabsiya. Aniga xaggaasaan ka kacaa, waxaana ii sheeg meeshaasaan ka soo lugaya, lug aan kaga imaada ilaa meeshaan aan taaganahay hadda lug aan ku taaganahay.
Labadii toddobaad aynu soo dhaafnay subax walba waxaad ka soo lugeynaysay Hilwaa oo isgoos kilomitir 4 basaa imaanaysay miyaa ujeedka?
Aad iyo aad, muhiimadda waa intaas, inaa dadka aan tuso calanka aan ku tuso anigoo markaas dhulkayga Soomaali anoo isticmaalaya inuu ku socdo.
Waa gartay. Adiga wax ma baratay?
Aniga ilaa form 4 waan gaaray, wax waan bartay, laakiin markaa iskuulka aan dhameeyey oo jaamacaddii aan isiraahday jaamacaddii u dhaqaaq ayaa waxay yidhaahdeen niyow dhulku waa lagaa wadayaayo, waxaan ku geynaynaa dhul sheeg ay leeyihiin dad kale ay leeyihiin oo dibadda ah.
Yaa ku dhahay?
Dad walaaladii ah.
Haye.
Marka waxaan dhahay anigu dhul horta dhul iga fog ma tegi karaya.
Macnaha waddan ka baxsan Soomaaliya al waalidkaa iyo walaalaha kuu soo bandhigeen oo aad diiday?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waddankee waa manoo sheegi kartaa?
Waa Ingiriiska waa.
Adima Ingiriiska waa diiday?
Ingiriiskan diiday.
Daawadayaal Kalsan TV naga daawanaya na daawanayo iyo bulshada Soomaaliyeed, sax aanshaha arrintaas bal noo xaqiijiyo.
Wallaahi horta waa dadkayga waa ka wareysan kartaan.
Bal saaxiib soo dhawow, yarkan halkaa ku soo aragtay isagoo calanka wata bal noo sheeg.
Waa dhowahay. Wiilkan waxaa ku soo arkay saaka aroornimadii adi maraan isdhahayo 2dii saac oo kale waaye, asoo calankan wado isgoyska Alkamiin. Hadda waxaan taaganahay kilomitir 4, si dadka u gara ogyihiin lambar 4. Waxaan arkay nin oday asoo meesha la taagan oo dhahayo waxaa kugu kalifay, maxay tahay meeshaan aa la taagan tahay calankan, oo dhahay suuq xoolaha ka soo lugey ilaa hadda inta taaganahay, imisaa wadaa? 2 isbuucaa wadaa oo dhahay. Waxyaalaha odayga uu weydiinayay oo igu khiiraha badnaan waxay ahayd ma shaqeysaa? Maya oo dhahay, ma shaqeeyi. Waxaa dhahay qof walba xigtadiisa oo shaqo oo siinaa. Anaga dhalinyarteena Soomaaliyeed yaa noo maqan, intee shaqa ka keenaynaa? Wax ma barataa la dhahay, waa bartoo dhahay ilaa form 4 aan gaaray secondary. Waxaa la dhahay maxaa waxbarashada hore u sii wadi weysay? Ciddeeda ay dhaheen dalka dibaddiisa kugu wadeynaa, waan ka diidoo dhahay, waddankeyga ii baahan, waddankeyga joogaya oo dhahay.
Waa fikir wanaagsan. Ninkan waa nin muwaadin Soomaaliyeed ah. Dadka qaar waxaa arkaydaa macnaha calamo qabiilo ay samaysteen Gacmaha gashanaya qaarkood, maxaa la yidhahdaa, ku faanayo qaarkood, u dabaaldegayo. Marka asaga waxaan leeyahay nin ragaa waaye, Soomaali dhaladaa waaye, hore u soco, guul iyo gobonimo.
Waa Cabdikaafi Cabdiqaadir Nuur, 25 jira, degan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Siduu noo sheegay, muddo 2 toddobaadana waxa uu gacanta ku wataa kuna soo wareegaa waddooyinka waaweyn ee caasimadda isagoo wata calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu noo sheegay heerkiisa waxbarasho inay gaarsiisan tahay ilaa dugsi sare, balse isagoo awooda in waxbarasho heer jaamacadeed waalidkiisa ay ka bixiyaan, inkastoo aan innaga xaqiijin karin, inuu ka doorbiday inuu calankan maalin walba ku wado waddooyinka caasimadda ee Muqdisho, xilli bulsho badan oo Soomaaliyeed halkan habeenada qaar ay ugu dabaaldegaan calaamada qabiiladooda, deegaanadooda iyo sidoo kale kuwa degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood. Maad Mutawakil, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.